Waagaag, marka sidee lagu ogaadaa marka duumada, ama marka qofka go-aan la qaadan leeyahay qofkan duumo qabaa ama ma qabo, gormeyn timaada?
Horta noocyo badan lagu ogaadaa. Nooca inta badan oo ani aan jeclahay inaan isticmaala waxay tahay waa laba shay. Wax la dhaho rapid test oo qofka dhiigira laga qaadaya, bahal yar waa raqiisa, $1 joogo, dadka kaamam ku jiro, dadka maaragta hadaa isticmaalaysa bulshada guud kaa loo fiiriya. Kaa marka qofka uu sensitivitygiisu waa 98%, yani qofka qaba wuxuu dhihi karaa qofkan 98% buu qabaa. Macnaheedu waxay tahay hadaa 100 qof maanta fiiriyo malaria qabto, 98 inay qabaan uu sheegaya, laba ka mid a laga yaabaa inuu dhumiyo. Marka kaa raqiis maadaama uu yahay, waqti badan uusan qaadanayn, dadka intii badan kaasaa loo sameeya wax loo yaqaano rapid test. Midka labaad laakiin la rabo qofkii oo kaa soo qabto ama qofkii calaamad leh oo confirmation ah, waa in qof laboratista oo shabaar joogo ish uu ku arko. Giemsa stain loo sameeyaa, thick and thin film, dhiigaaga la qaadaya, waa la process garaynaya, dhalaan la saaraya, caadi inta la fiiriyo indhaha lagu arko, la dhaho trophozoite waa kana, kan wixii waa kana, saa confirmation ah. Wadamada qaar horumaran waxay sii isticmaalaan waxa la dhaho PCR machine, polymerase chain reaction machine. Laakiin sida saxda ah, haddaa rabo inaan dhaho qofkan malaria qabaa, waa inaan microscope-kaas isticmaalo. Marka taasna saameynay leedahayo, qofka sheebaarka ah haddii uu si fiican u taxadirin markuu fiirinayay ama uu yahay qof experiencegiisu iska liito, qofkii qabo ma qabo ku dhihi karaa. Mararka qaar waxaa dhacdo markii malaria jirka ay ku yartay kugu soo bilaabanayso, dhiigga halaha la qaaday oo slide-ka la saaray, waxaa laga yaabaa inaysan malaria soo gelin. Yani waxaan sample yar la qaadaya soo maa. Marka mid kasta limitation uu leeyahay. Waa ogahay dadka inta badan dhakhaatiirta iskuma raacan an, laakiin labada baa diraa. Qofkaad malaria ugu shakiyo, rapid testiga waa u diraya, confirmationka asoo ahan slide-ka waa diraa.
Labadaba.
Sababtoo ah waxay tahay dad badan hadda sheekan kuu sheegay Cabdicasiis, isbitaalada weynka haddaad tagtid, dad badana og tahay qandhadii adoo ku hayo isleeyahay malaria ku hayso, inta lagaa baaraa qofka waxaa lalayaa malaria ma qabtid, intuu baxo farmashi intuu tago daawo gadanaya oo isticmaalaya. Marka qof markaa dhahdid kii rapid testigii oo fiicnaana waa kuu sameeyey, saa u xaqiijina kanaan kuu sameeyey, qof markuu ku qancaa, qofkaa ma qabtid dhahdo wuu ku qancaya, qofka waa qabtaa dhahdidna daawooyinkii wixii u sameynaysaa.
Fiican. Marka wax fiican waa macnaha si fiican waa gartay dadku.